Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Kenya. Wafdigan ayaa waxa ay wakiil ka ahaayeen madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Arrimo kala duwan ayay uga hadleen kulankan ay wada yeesheen labada dhinac, iyagoo markaasi isku sheegay muhiimadda ay leedahay xiriirka labada wadan iyo kor u qaadistiisa. Wafdigan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan arrimo la xiriira khilaafka Jubbaland iyo Soomaaliya, kaas oo ku saleysan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Jubbaland ayaa inta badan waxa ay ku tiirsan tahay dowladda Kenya, iyadoo saraakiil badan oo Kenyaan ah ay ku sugan yihiin Jubbaland. Sidoo kalena madaxweynaha jamhuuriyadda uu hore u tegay wadankaasi Kenya si loo dhameeyo khilaafkan, islamarkaana dowladda Kenya ay ugu cadaadiso Jubbaland inay raacdo awaamirta iyo wixii ay ku heshiiyeen xubnihii ka qayb galay shirka wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka dhacay, kaas oo lagu go'aamiyey in wadanka uu aado doorasho qof iyo cod ah, halka Jubbaland ay go'aansatay in ay ku noqoto doorashadii dadbaneyd si mar labaad ama mar kale dib loogu soo doorto madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaas oo muddo ka badan 10 sano xilkaas haya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya shirkan waxa uu sida rasmiga ah ugu saleysan yahay ma aysan faahfaahin, balse waxaa loo badinayaa in arrimaha laga hadlayay ay yihiin waxyaabo ku saabsan khilaafkan iyo sidii dowladda Kenya ay gacan ugu geysan lahayd in la xaliyo markaasi waxaa ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee ah khilaafkan ku saleysan arrimaha doorashooyinka dalka, oo Jubbaland ay iska diiday gebi ahaanba in ay raacdo wixii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, wixii kasoo baxan halkan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.